Munaasabadan ku saabsanayd ciribtirka kooxda gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS oo lagu qabtay xarunta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaa ka qayb galay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ururka haweenka qaranka, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Makaraan, ayaa sheegay in kooxda argagixisada ay meel uga dhaceen magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, loona baahan yahay dhallinyaradu inay iska difaacaan.
Shabaab waa dhallinyaro. Magacii ayaa waxaa laga dhigay bahal. Waxaan dhehaynaa magaceena dib ayuu noo soo noqday. Waxaa nagala rabaa marka inaan ilaashanno. Yaa ka ilaashaheennaa? Waxaan ka ilaashaheennaa ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed oo magaceenna hore u boobay, haddana dib looga soo celshay.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Canab Xasan Cilmi, ayaa ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed in loo midoobo ciribtirka kooxaha argagixisada ah.
Haweenkii, ardaydii, isboortigii, waxaan u baahannahay axyaa wadaniya Soomaali ahayd. Waxaan ka guurnay mugdigii, waxaan ka guurnay gurigii madoobaa, waxaan ka guurnay jidkii burbursanaa, waxaan ka guurnay laydhla'aantii iyo biyola'aantii, waxaan u guurnay waddadii saxda ahayd.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa ka hadlay doorka ay bulshada ku leedahay sugidda ammaanka caasimadda.
Dowrka bulshada ay ku leedahay sugidda nabadgelyada waa inay la shaqayso ciidamada nabadgelyada, nabad sugidda iyo booliiska. Markaas ayaa gacmahaas wada jiro ayaan ugu guulaysan karnaa cadowga UGUS ee Soomaaliya ku soo duule.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, ayaa sharaxay sida uu ku bilowday ololaha ciribtirka maleeshiyaadka argagixisada.
Dhallinyaradii Soomaaliyeed baa cabasha ka timid, magaceenni baa la xado bay dhaheen. Hay'adaha amnigu amay noo soo dhici karaan, dhulkaba waa soo dhiciyaane. Magacii baa la soo dhiciyey. Marka dowladda dhanaa soo dhicisay, annaga dowladda waxaan uga mas-uulnahay in magacaas dadka oo maxaanku idhaahdaa qofka dhahaya oo magacaas nimankaa ku tilmaamaya aysan lahayn inaan dhahno jooji.
Qorshaha ciribtirka maleeshiyaadka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS ayaa waxaa ka qayb qaadanaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaysa maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.